Wasaaradda Warfaafinta Puntland iyo haweenka sagaal gobol ayaa si wada jir ah baaq nabadeed ugu diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Puntland. Siciid Soona ayaa warbixintani Garoowe inooga soo diray.
Iyadoo weli deegaanada Puntland ay ka socdaan baaqyada nabadeed ee loo dirayo beelaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Puntland, ayaa maanta xarunta wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabisay wasaaraddu, kaasoo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaasha haweenka sagaalka gobol. Waxaana intii uu socday si qoto dheer looga hadlay baaqyo nabadeed oo la gaarsiinayo beelo ku dagaalamaya deegaanada Magacley, Cagaarane oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Sool. Guddoomiyaasha haweenka sagaalka gobol ee Puntland ayaa beelaha ugu baaqay inay colaadda joojiyaan, waxayna dowladda ka codsadeen inay qaadato kaalinteeda kaga aadan dagaalka, haween ahaana ay dhexda u xirteen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dabinta colaadan.
Guddoomiyaasha haweenka gobolada Puntland ee kala duwan ee meel walba isaga yimid oo maanta u jooga inay baaq usoo jeediyaan, waxna u sheegaan walaalahooda dhiigooda ku daadinaya hawdka Sool iyo Nugaal u dhexeeya. Haddaba waxaan leenahay, walaalayaal, inaanu idin cayno oo idin cambaarayno aanu xaq u leenahay, inaan idin barino xaq uma lihin. Waxaan la hadlayaa kelmaddaa, waxaan leeyahay nimanka dagaalamaya ee dhiigga sharci darrada daadinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan jidayn baad ku dhaqaaqdeen. Dhulkiibaa idin dacweeyey oo dhirtiibaa idin dacweysay oo xoolihiibaa idin dacweeyey oo annagaa idin dacweynay oo diyaar uma nihin dagaalkiina, umana baahnine, naga joojiye haddaa islaam tihiin.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay quluubtooda isu mariyo, raxmad isu geliyo, in Ilaahay dhibka ay ku jiraan ka dhex saaro. Waxaa meesha ku baaba'ayaa waa dad, wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Dhib aan haraynin iyo aano qurna oo daba joogto Soomaalidu ay aanada aysan mar raba aysan ka harin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Puntland in la isu taago dhibka ka taagan meeshaas. Eerkiis waa dad walaal ah. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaalkaa foosha xun oo dhibta lihi waxa weeye ma aha mid wanaag ini bahalkan, waa mid taariikh xumo iyo ciribdameed inu ku reebaya. Halkan waxaanu isugu nimi oo gobolladayada u nimi haddaanu nahay sagaalka guddoomiyaasha haweenka gobolada Puntland, waxaanu fadhiyi weyna guryihii. Waxaanu halkan u nimi inaanu tagno goobaha ay wax ka dhacayaanin, inaanu baaq iska horraysiino. Walaalayaalin, dagaalka foosha xun oo dhibta leh walaalayaal inaka joojiya.
Oo Puntland guddoomiyaashoodii waxaanu u nimi dhiigga daadanaya walaalahaya tala bixin, inaanu fikirka yaga talada yada wax ka siino. Haweenku saaad u ogtihiin iyagu goobma tagaan uma hubaysna, waxay wax ku waa tala bixin arrintoodu, waa wacyigelin, waa tala soo jeedin. Haddaba waxaanu soo jeedinaynaa walaalayaal, annagu dadka noocaasa ka kooban maantana hoolkaas waa buuxsami lahaa, bannaanka haddeer la joogaa. Waxaa dadku u wada jidbaysan yahay hadalkoo iga kalmaya, weligay hadalima qaban. Waxa weeye dhibaatada halkaa ka taagan, dhegxumada noo imanaysa, dhiilada, colaadda, wax dhiigga wuxuu ku daadanaya la garanaya.
Baaqaas oo ah sida horeba loo soo sheegay dhibaatada ka jirta dadka walaalaha ee ku dagaalamaya Qoriley iyo Magacley. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, Ilaahay xaqa ha idin tuso, Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiyo. Annagu waxaanu nahay hooyooyinka dhinac walba waa laga barooranaya, waa dad ehela, waa wiil iyo abtigi, waa wiil iyo inaabtigi, gurigan meydku yaal iyo kaa meydku yaal labadaba waa laga barooranaya, waa dad caylada hoose silada hoose ku xidhan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa Rabbi casa wajalla inuu xaqa idin tuso, inuu qalbigiina raxmad ku rido, inuu isu kiin sakhiro. Annaguna dadka inta kalena waxaan leeyahay arrintan ummadday soo noqnoqonaysay oo haddaynu nahay reer Puntland arrintan waa la daawaday oo dayac badan oo mas-uuliyiin qof kasta oo caaqil Ilaahay ka dhigay waa mas-uul.
Shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan gabdhaha gobolka Sanaag magacooda, waxaan tacsi tiiraaye leh halka uga diraynaa dhibaatada ka dhacday gobolka Sool iyo gobolka Nugaal, dadka walaalaha dariska ah halkaa dhibaatada ka dhacday. Waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaan leenahay waxa dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay waxa hadda is hor fadhiya Ilaahay nabad ha dhex dhigo. Walaalayaal, sidaa dadku ay u wada tiiraayeysan yihiin, ay u wada hadlayaan, ay u wada xanuunsanayaan ayaa gobolada Puntland dhammaantood arrintaa looga xanuunsanayaa.
Kaan baaq uga direynaa walaalaha Isku haya ama ku diriraya Magacle iyo Qoriley. Waxaa baaqaas ku wajahan yahay gobolada Puntland oo dhan dhammaan. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay bahdayada baaqa diraysa ee gobolada isaga timi, waxaanu ka xanuunsanaynaa dhibaatada ka jirta halkaas kana dhacday. Waxaanu u diraynaa tacsi tiiraanya leh dadkii ku geeriyooday halkaas. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiil hayna ka siiyo dhammaanteen. Waa ina ka wada dhinteen, waana ina ka wada dhinteen. Inta ku dhaawacantay Ilaahay ha booga dhagayaan leenahay. Intii kale oo ka dhacday Jalamna iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha booga dhayo. Iyaduna waa ka dhacday, dhaawac waa ka dhacay, iyadana Allah ha booga dhayaan leenahay. Waxaan si wanaagsan halkaa baaq nabadeed uga direynaa halkaa walaalaha ku diriraya. Waxaanu leenahay waxa maanta soo kiciyaan waaweynaa Puntland ee gobolada Puntland oo soo dhalaaliya dhiigooda oo dhaqaajiya maanta waa dhibaatada halkaa ka dhacaysa. Aad bay noo damaqday, aad baanu uga xanuunsanay. Wiilasheeda waxaanu leenahay hana gablaminina, asay ha noo saarinina. Intaad noo geysateen waa noo geysateen, in dambe ayaa naloo geysan. Dhaqanka uma fiicna oo diinta uma fiicna oo dalka uma fiicna oo dadka dadnimadeena maaha, hanala ka daayo.
Buraamurkii aan ka tiriyey maantii hore oo aanu galay Qoriley baan xoogaa idinka xusuusinaya. Waxay ila tahay hadal isagu ku dhan yahay. Maxaa ayroy hasheeni aboob ku xiray? Maxaa ayroy hasheeni aboob ku xiray? Maxaa kala oday dariiskiisa heshan jiray? Maxaa wiil iyo abtigii ee dhexdooda dhigay? Maxaa urugeeyay inaamaha raggeenu qabo? Waxay ku ahaatahay amarada Ilaahigeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Dr Nuur Axmed Yuusuf, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dowladdu ay ku mashquulsan tahay dabinta dagaalka beelaha ee soo noqnoqday, waxaana dhinacyada dagaalamaya oo isu qalab urursanaya uu ugu baaqay inay dabka damiyaan.
Haddii midi diiddo heshiista iyo wanaagga ay diiddo, middaas meel ha looga soo wada jeeso. Haddaba tii diidda, inagoo aan rajaynayn inay diidayaan waxgaradku, in meel looga soo wada jeesanayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in colaaddaas Ilaahay ku bedelo wanaag. Dowladduna doorkeeda way qaadatay, wayna qaadan jidhay. Haddana waxaa jira xukuumaddii oo dhan waxay jiraan meelaha wuxuu ka dhacayaan.
Colaadan soo cusboonaatay waxa ay soo jiidatay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana isa soo taraya baaqyada nabadeed ee loo soo jeedinayo beelaha dagaalamaya si ay u joojiyaan dhiigga qubanaya. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.